Dowladda Ingiriiska ayaa safiir cusub u soo magacowday dalka Soomaaliya. Ben Fender ayaa beddelaya danjire David Concar oo muddo 2 sanno ah madax ka ahaa safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. David Concar ayaa loo wareejin doonaa jago kale oo diblomaasiyadeed, sida ay dowladda Ingiriisku sheegtay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain ayaa lagu sheegay in Fender uu noqon doono danjiraha cusub ee boqoradda Ingiriiska iyo dowladda dalkaas u matali doona Soomaaliya. Ben Fender ayaa xafiiska la wareegi doona bishan bilaabmaysa ee February. Benjamin James Fender ayaa hore uga soo shaqeeyey safaaradaha Ingiriiska ee waddamada Shiinaha, Iiraan, Faransiiska, Afghanistan iyo Sierra Leone. Wuxuu sidoo kale jagooyin ka soo qabtay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska. Waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka soo qaatay dib u furista safaaradda Ingiriiska ee magaalada Tehraan ee sannadkii 2015-kii, wakhtigaas oo wasiirka arrimaha dibadda Britain Philip Hammond uu si rasmiya xadhigga uga jaray, iyadoo ay labada waddan ee Ingiriiska iyo Iiraan ay dib u soo celiyeen xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.